بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Abi Muuse Farax, danjiraha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha kale ah ee mudanayaasha kale iyo howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee dalka Suuriya, cuqaasha iyo hooyooyinka iyo culimmada iyo waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Mudane danjire, mudan yaaliyo marwooyin, waxaa noo sharaf ah in aan soo dhoweyno danjiraha cusub ee Soomaaliyeed ee dalka Suuriya, Mudane Abiib Muuse Faarax, oo ah diblomaasi xirfadla ah oo muddo ka badan 35 sano ka soo shaqeeyey diblomaasiyadda, ahna qabiil diblomaasiyadeed oo Soomaaliya kusoo matalay dalal kale ah Kuwait, Qatar iyo Jabuuti, oo uu ka soo qabtay xeerarka kale ah safiir ku-xigeen iyo qunsul. Waxaa noo sharaf ah in aan fursad u helnay in lagu soo magacaabay nin waayo arag ah oo wax badan ka yaqaana xiriirka caalamka iyo diblomaasiyadda. Mudane danjire, ku soo dhawow caasimadda Dimashaq, ku soo dhawow jaaliyadda Soomaaliyeed oo ah ama kaalinta koowaad kaga jirta jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dunida Carabta, taasoo ah jaaliyad isku isjecel, isxidhiirisa, isku isgargaarta, istaageerta, islana iskuna damqata. Mudane danjire, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dimashq waxa ay u badan yihiin cawaa'il dan yar ah. Waxaan ku faanaynaa inkastoo duruufo qalafsan iyo dhibaatooyin dhaqaale ayna hayeen, waxaan ku dadaalnay in aan ubadkeena waxbarno, kana faa'iidaysano waxbarashada ay noo fidisay dowladda Suuriya ee walaalahana.
Ku-xigeenka jaaliyadda wax weyn uu soo qabtay Soomaalida waa walaalkeena Cabdulqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaayo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan maanta sharaf noo ah munaasabadan oo munaasabad qaali nagu ah runtii waan wax badan sugaynay. Insha Allah Ilaahay uu noo keenay maanta. Sidaa darteed waxaan maanta waxa waay soo dhaweynaynaa safiirkeena cusub, Ambassador Abiib Muuse Faarax. Ambassador, kusoo dhowow Dimashq. Haddii aan wax yar waxa waa idinkaga hadlo ninka Abiib Muuse Faarax, anigu waxaan ahay nin aqoon dheer u leh Abiib Muuse Faarax oo taariikh kala soo marnay, anoo waxay iska iftamaya. Abiib Muuse Faarax waa nin ka soo shaqeeyey, waa nin academic ah oo waxa waaye oo aad u diyaargaraysan, kana soo shaqeeyey waddamo badan, sida guddoomiyaha marka hore noo sheegay, oo ay ka mid tahay safaaradda Kuwait, safaaradda Jabuuti iyo safaaradda Qatar. Marka Abiib Muuse Faarax anigu waxaynu soo qaadanay waqti badan. Mudane ambassador, anoo kula kaftamaya, ninkaan waxaanu ahayn classmate baan ahan, isaga iskuul baan wada dhigan jirnay. Ciddii garanaysay ha garato, ciddaan garan hadda oo sheega. Abiib Muuse Faarax waa nin walaalkay ah, waa inaan soo wada qadiibnay. Maantana waan ku faraxsanahay 30 sano kadib aan isku aragnaa Dimashq. Sidaa darteed waxaan aad ugu kalsoonahay mudane Abiib inuu wax badan ka qaban doono baahida ay u qabaan jaaliyadda Soomaaliya ee halkan Suuriya. Wax badan baan sugaynay, maanta waxay noo tahay annaga ciid. Mudane ambassador, waxay noo tahay ciid. Marka waxa waaye waxaan ku leenahay noogu soo dhawow Dimashq.
وبركاته. نهني الجالية الصومالية في دمشق ونرحب بكم ونتمنى لكم الرخاء والمزيد من السعادة إن شاء الله. ونهني الجالية الصومالية في دمشق بقدوم السفير أبيب موسى منذ زمن بعيد.
ونتمنى أن يضيف إلى الجالية الصومالية المزيد من التقدم والرخاء. وشكرا لكم.
Inuuna xafdiyeen 14 sano dalka joognaa, wax dhiba waa aragnay runtii, dhib aad aad u weyn waa aragnay, laakiin tiiba caafimaadkeena qabnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, laannu bani aadamku waxaa ugu muhiimsan caafimaadka ugu muhiimsan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Tan kale, Ilaahay waxaa ka rajayaa inuu naxariisto walaalaheena oo dagaalada ku dhinteen, Jannat alfirdowsna Ilaaha ka waraabiyo, allahuma aamiin. Intaas kadib, anoo magaca dhalinyarada ku hadlaayo, waxaa soo dhaweeyaa Sacaad Safiir Abiib Faarax. Soo dhawaa. Okay, runtii haddii dhalinyaro la dhaho, dhibaato weyn waana soo gaartay saraxatan. Iyadoo saas ele, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxyaaba waaweyn waa qaban, yani dalka waa ka qaban. Waxyaabaha ka qaban waxaa ka mid ah UN waa la shaqeynay, Hilaal Axmar waa la shaqeynay. Tan kale, ardayda Soomaaliyeed oo jaamacada ku jiraanne waxay ku barmooseen horyaal oo laga sameeyey dalka Suuriya oo ku saabsan ardayda oo jaamacadaha dalka Suuriya ay ku raayeen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, runtii dhib waa jiriyaa, saxiix, dhibkana mar kale waan kusoo celiyaha, waan soo gaariyey, laakiin iyadoo saas eh, Suuriya waxayna barteen inuu saddex jibaar inaa u shaqeyn. Taas waxaa ula jeedaa inuu majhuudka badanaa anaka Soomaali waxaa dhahnaa laba jibaar, laakiin haddii dhaan dhalinyaro oo Suuriya ku nool, waxaa laga rabaa inaan saddex jibaar u shaqeyno. Sababta keenta waxay tahay anagina wax isku tarna waaye, ciddeenina wax u tarna waaye, ummadda muslimkiina wax u tarna waaye, iyo dalkanina wax u tarna waaye. Fa waxaa laga rabaa kelmadda waxaa u jeediyaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo Suuriya ku nool, haniya jabina. Hadeertaan alxamdulilah rabbi alcaalamiin, isbeddel fiican aa imaaye. Insha Allah tacaala safiirka waa garab istaagaynaa, gacantaada midigta waa nahay, gacantaada bidixna waa nahay, diyaarna waa nahay insha Allah tacaala.
Sheegay meel fog baa laga imaaday ilaa oo Suuriya dalkan 14 sano oo lagu soo dadaalay oo ilaa meel meel la soo maray oo dhibaato la soo maray, laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay waana garab galay, waana usoo adkaysanay. Haddii uu hadlaayo ururka ardayda Soomaaliyeed, maanta alxamdulilah dalka Suuriya waxaan ku qabnaa jaamacayaal iyo iskool oo balaash ah min dugsiga hoose ilaa PhD la gaaro. Rabbi laka alxamdu washukr, rabbi laka alxamdu washukr. In sha Allah taas waa lasii wadaaya. Maantana anaka wixii oo dadaal naga rabo ama wixii xoog nagala rabo diyaar baa unahay. Safaaraddana shaqadeeda diyaar baa unahay, jaaliyada diyaar baa unahay. Wixii xoog noogala baahdo insha Allah waa joognaa, wixii oo wax noogala baahdana insha Allah waa joognaa. Aamiin. Insha Allah safiirkeena insha Allah wax fiican baa noo qabanayaa dalkeena. Insha Allah wax fiican baa dhacayo, isbeddel fiican baa dhacay, wax fiican baa rajaynaynaa biidni Allah. Guul baa na gaara. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaalida afarta Soomaaliya meesha aan ku joogno ciyaalaan haysanaa, baasaboor ma laha. Jaamacadaa la dhigtaa, baasaboor ma leh. Iskoolaa la aadaa, baasaboor ma leh. Hadda inta dagaalka socda 14 sano, wallaahi alcadiim, baasaboorka Cabdullaahi Yuusuf baa haysanaa aniga ilmahey. Ilmaha kaloo muslimka Soomaalidan kalena waxay haystaa cagaarkii haystaa, qaarna cagaaray haystaa, qaarna Cabdullaahi Yuusuf ay haystaa. Si aan u jadiidinayno, u jadiidinayno, u jadiidin, baasaboorka waa buuxsamay. Safiira, waxaan kaa codsanaynaa Ilaahay idinkiisa, insha Allah, ad garabkaaga Allaha galo. Baasaboor ahami shay, baasaboor noo eh, baasaboor ma haysano. Wallaahi wiilka ama gabadhii oo la yidhaaho iskoolaa la geynaa, jiib jawaasaa yiri, jawaas male, jawaas wuu buuxsamay. Waxay ku qoran tahay gabar weyn oo 18 sano jirto, baasaboorka hooyadeeday ku qoran tahay. Wiilka 20 sano jiro amba maasha Allah, Allah dhaafo kulligooda, baasaboorka habartee ku qoran yahay. Buugaala wuxuu la tagay jaamacaddii, adi maala mise hooyada ahaa la leeyahay. Safiir, wallaahi dhib weyna baasaboorka laga haysto. Ahami shay shaqada aad qabato, shaqada ugu horeysa hadduu Ilaahay yidhaa aad qabatid, baasaboorka noo ahaado. Ilaahayna khayr ha ku siiyo, jazaakallaahu khayr. Waan.
Rabaa inaan kusoo dhaweeyo la taliyaha safiirka, Cabdilcasiis Maxamed Cali.
Safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Suuriya, mudane Ambassador Abiib Muuse Faarax, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suuriya, mudane Sheekh Doon Cawaale, guddiga iyo howlwadeennada jaaliyadda, hooyooyinka, ardayda, dhalinyarada iyo marti sharafta dhammaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan nasiib u yeelateen, haddaad tihiin jaaliyadda ama aan nahay jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Suuriya, waxaad nasiib u yeelateen safiirka ugu horeeyey kadib 1982-da, 82-da safiir buuxa Soomaaliya ma uusan u joogin waddankan Suuriya. Waxaa kaloo xusid mudan, safiir Abiib waa safiirkii ugu horeeyey ee Soomaaliya u soo magacaawday marka laga xoreeyey Suuriya hore. Sidaa darteed maqaamka iyo magaca Soomaaliya ee dalkan kor ayuu u kici doonaa, insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka safiirkeenna, Safiir Abiib Muuse, safiirka Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Suuriya. Falyatafadal.
Taliyaha safaaradda Cabdicasiis, gudoomiyaha jaaliyadda Sheekh, howlwadeennada jaaliyadda, dadka ka soo qayb galay, haweenka, wiilasha, dhalinyarta, dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan caawa hortiina imaado muddo bila iyo waxoogaa aan inaan hor joogsado jaaliyadii safaaradda ee jaaliyadii Jamhuuriyadda Suuriya ku deganay. Waan iniga mahad celinayaa soo dhaweynta, qabanqaabada, si aad iigu timaadeen, si aad ii soo dhaweyseen, dhammaantiinba waan iniga mahad celinayaa. Qof yar muddada aan joogay waan jeclaa inaan hore idiigu imaado, laakiin duruufo jiray awgeed ayaan iniga habsaamay. Marka hore waxaan ahay safiirkiisa Cabdicasiis sheegay muddo dheer dalka loo soo magacaabay 82-dii kadib. Insha Allah waxaan rajaynaynay maqaamkii Soomaaliya ay lahayd iyo meel ka sarraysaba inaan gaadhsiino, idinkuna baahidiina iyo waxyaabaha aad u baahan tihiin inaan wax ka qaban doono. Waxaan rabaa inaan ii soo gudbiyo salaanta madaxda sare ee dalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo madaxdii kaleba ay ii soo dhiibeen ayaan igu soo gaadhsiinaya. Mar labaad idinkoo mahadsan, haddaan warbixin naga siiyo intii aan joogay waddankani, madaxdii dalka, madaxweynaha ha noqoto, wasiirada ha noqoto, dhammaan Soomaaliya markaan u sheegnay nidhi Soomaaliyaan ka soconnaa, way nagu farxeen, way aadna way noo soo dhaweeyeen. Waxaan la kulmay wasiiro badan baan la kulmay, hay'ado badan baan la kulmay, dadyo badan baan la kulmay. Waxyaabahan iiga maqnaana inaan soo xuraansado oo halka laynaga taagan yahay, halka laynaga joogo ayay ahayd muddada bisha ah. Waxaan la kulmay wasiirka waxbarashada oo muhiimad u leh jaaliyadda. Waxaan weydiisanay waxbarashadii Soomaaliya ay lahaan jirtay in loo soo celiyo. Way naga aqbaleen, taasina waa binugu bishaaraynaya. La kulanay wasiirka iqtisaadka. Wasiirka iqtisaadku wuxuu noo sheegay dhammaan Soomaaliya inay u furan tahay wax alla wixii ganacsi ah, wax alla wixii maalgashi samaysanaya. Dhammaantood waxay yidhaahdeen Soomaaliya albaabku uu furan yahay, dadka Suuriya la mid yahay. Taasina waxaan ugu bishaaraynayaa, taana waxaan ugu bishaaraynayaa dadyooga ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay ku soo dadaalaan dalkani, yimaadaan, ka ganacsadaan. Cid shuruud ku xidhaysaana aynay jirin. Qofkii maalgashi samaynaya, hoteela dhisanaya, meelas furanayana wuu furan yahay. Taasina waa bishaaro kale. Waxaan la kulannay Hay-adaha dowladda ee kale Soomaaliya waxaan idhi awalba fiisaha free bay ku iman jirtay, ha looga dhigo free inay yimaadaan. Way naga ballan qaadeen in Soomaaliya sideedii usoo geli doonto, qofka xanuunsan lagu daaweyn doono oo laga raysan doono dadyooga kale ee meelaha kala taga. Waayo waxaan qorshaynaynaa iminka dadka Soomaaliyeed, maadaama warshado badan iyo dawo badan iyo caafimaad badan halkan laga heli karayo, dadyooga kale iyo dibadaha tegaya inay halkan yimaadaan oo halkan isku daaweyn baan ku dadaalaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee soo degi jiray inay soo degaan, fiisayaashana u furo. Waddankan isbeddel buu galay, isbeddelkaasaan rabnaa inaan la jaan qaadno, ka faa'iidaysano, ummaddana uga faa'iideyno. Waxaa kaloo inoo sheegeen bisha 12aad wixii ka dambeeya systemka oo dhan uu isbedelaya, fiisayaasha online bay noqon doonaan, waxyaabo badan baa isbedelaya. Taasna waxa weeyaan dhegtaad kusii hayn doontaan insha Allah haddii Ilahay. Xagga jaaliyadda haddaan u leexdo, idinkoo aada u mahadsan, dadkii iman kari waaye ama gobollada degaanna iyaguna meeshooday ku salaaman yihiin. Duruufo khaasa qaar soo sheegtay iyo gobollada ka iman kari waayena way jiraan, laakiin insha Allah xafladan xaflad ka weyn oo ka ballaarana waan samaysan doonaa. Anigu sida la inii sheegay meelo badan oo jaaliyada joogaan baan ka soo shaqeeyey. Jaaliyaadku daa'iman gacantayda ku jiri jireen, waana dhisi jireen. Waxaan iga ballan qaadayaa inaan inii dhiso jaaliyad fiican oo wanaagsan oo habaysan. Ururka ardayda waan dhisi doonaa, guddoomiyahan kala tashan doonaa iyo dhalinyarta. Ururkii ardayda la soo celin doonaa. Waxaan samaynaynaa guddiguna qaybaheega kala duwanna waan dhisi doonaa, dhinac waloo ay ka dhiman tahayna waan buuxin doonaa insha Allah haddii Ilaahay. Ganacsiga Soomaalida meel kastay joogaanba ballanqaad bay haystaan, wuu u furan yahay qofkii Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa oon baaq u jeedinayaa inuu yimaado dalkani, ka ganacsan karo, waxna ka furan karo. Taas waa baaqan u jeeday ummadda Soomaaliyeed ee dibadda jooga. Dadka kale ee caafimaadka u imanayana caafimaadku waa u furan yahay, wayna iman karaan, wayna inaan warbixin yaroo kale inaga siiyo hay-adaha ICR, UNDP iyo kuwa UN-ka u joogaba. Waan kulanay, wayna noo yimaadeen. Waxaa noogu dambeysay Khamiistii oo noo yimaadeen UNESCO ayaa noogu dambeysay, xafiiska nagu soo booqday. Dhammaantood waxay u xaalinayeen ama ay doonayeen inay Soomaalida waxay u qaban karaanba u qabtaan. Waxaan inii weydiinay dhalinyarta halkani joogta, jaamacadaha ka soo baxday, aan shaqo haynin, iskuullada ka soo baxday, waxaan u weydiinay inay wax la yidhaahdo vocational training u furaan, waxbarasho u furaan haddii Ilaahay dadyowga ka soo baxay shaqana aan ahayn ee dhalinyarta ah class inay siiyaan, ama habeenkiiya ama aroortiya la siiyo, loogu qabto, wax la baro, tacliintooda kor loo qaado, ama computer ha baraan ama wax kale ha baraan ayaan u weydiinay. Wayna naga ogolaadeen. Dhawaanna waxay doonayaan inay dadkii maystada ah waxbarashada doonayay inaan u geyno oo u keeno insha Allah haddii Ilaahay. Marka duruufta aad qabtaan iyo baahida aad u qabtaan baasaboorka waan ogahay. Maalintaan imiday baa la igu salaamay, "Safiir, baasaboor ma haysanay, dowladda baasaboorna weydiiyey." Baasaboorkaasi sida ugu dhaqsaha badan leh ayuu inagu iman doonaa haddii Ilaahay idmo. Fariintaasi waxay ku socotaa hay-adda socdaalka ee immigrationka ayay ku socotaa, taana waa gaadhsiinaynaa. Way naga ballan qaadeen in bishan insha Allah qof ay usoo magacaabaan oo qof yimaado baasaboorada ku qoro. Waan arkay markaan albaabka ka soo gelayay baa la ii soo dhiibay baasaboorada aad ku joogtaan nooca ay yihiin. Noocaasi aad ku joogtaan waa la ii soo dhiibay. Baasabooradaasi muddo hore ayaa laga guuray. Baasaboor lagu socon karo, lagu dhoofi karo, ciqaabad lagu samayn karo, waxna lagu qabsan karo ma aha. Waan wada ognahay. Mar baa jirtay safaaradda loo furay sidaan xogta ku hayo, laakiin haddana markiiba la xidhay. Duruufo dagaal baa dalka iska jiray, hawlo badan baa iska jiray, laakiin dalkii wuu soo noqday, waanu degay, jaaliyadiina way degan tahay, nabad baa ka jirta dalka. Inana waxaan keenaynaa hay-adda immigrationka inay shaqayso, waan ku dadaalaynaa insha Allah. Baasaboorkaasina waa laynaga bedeli doonaa. Marka cabashadiina u ballaaran ee baasaboorku number one ka yahay Waan daboolaynaa insha Allah. Madaxdana waan la wadaagnay, horaan ugu qoray, waan u sheegnay, haddana waan ku adkaynaynaa, waana gaadhsiinaynaa. Aad baan inaga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhaweyntaad ii samayseen, sidaad ii tixgeliseen, sidaad ii sharafteen. Allah inii sharfo. Waxaa iga go'aana ama shaqadaydu ay noqon doontaa inay Soomaaliya ii sinaato, ii mid noqoto. Qof alla qofkii safaaradda wax ka soo galaan iyo meel kastoo ka soo galaanbana inaan habeen iyo maalinba u qaban doono, lana shaqayn doono. Albaabka safaaraddu wuu furan yahay, habeen iyo maalin waa inii furan yahay. Weligay albaabkayga anigu ma xidhanin, meelaan ka soo shaqayn jirana kama xidhan qof jaaliyadda ka mid ah. Wax alla waxaad waxqabad u baahan tihiinna diyaar baan u nahay. Inana nala shaqeeya, wixii talaana siiya, waxii baahida iyo daldalo ku jira noo sheega, noo tilmaama. Taasaan ku shaqaynaynaa inaan gacmaha isqabsano. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.